Oo waxaan ku yidhi meeshii aad ogeyd galay oo meeshii kala soo galay oo waxaan ku yidhi sulux iyo nabad raadin.
Nabad raadin.
Arrintii markuu dhaqaajin waayey, hadda been maaha, taleefon toosa from Xamse to Xasan Sheekh.
Waa gart.
Si toosa ayaa loola soo hadlay mu'adinkii, imaamkii maaha, mu'adinkii baa lala soo hadlay.
Mu'adinkii markaa taleefonku ma qabtay? Golis buu qaatay baa laygu yidhi.
Mu'adinkii baa si toosa, imaamkii, imaamul jaamici ma aha, mu'adinkii baa lala soo hadlay.
Waa fahansanahay, haye.
Mu'adinkii baa waxaa la yidhi waxaad gacanta ku hayso, nin weyn waxay gacantiisa ku haysaa waanu ognahay arrintaa afaraydu iyo dhinacna u leegleegan.
Alla wo, haye.
Dabadeedna ballan marxabiyo guddoon igu hallee.
Haye.
Halkaa maxaad ku aragtaa?
Halkaa waxaan ku arkaa 4 iyo 4.
Maxaad ku aragtaa? Imaaraadkii iyo Turkigii iyo federaalkii iyo adduunyo taleefanadu waa wada cabe. Waxaan halkaa waxaan kuri si toosa ayaa laysugu bareeray. Waa xalay hawshaas, wallaahi ina aanan kelmad beena ka sheegay, xog ogaal baan ah.
Waa garta.
Xildhibaanadii la wacay qaar aanu isku caligeriya ku jiro, waxaa la yiri fartaada waa imisa, beec ugo fartaada, beec ugo.
Waa garta.
50 baa ma 100 baa ma 150 baa 200 waa sixirka ugu sarreeya.
Haye, hadda waa fartaada, ma aha isaga, ma aha.
Waa fartaada.
Haye.
Fartaas bini aadanka caawa waxay ka qiimo badan tahay 1000 nin.
Waa garta.
Dabadeedna nin walba dhulkaa la wareegay, dhiigga cas iyo kan cadba waa dhaceen. Ma 200,000, ma laba isa saaran iyo Laascaanood. Bal hadda eeg adigu, imaajin xaaladda halkaa.
Waa garta.
Dabadeedna ballan baa la wada qaaday.
Haye.
Hataan kuu sheego, clip baa ka horeeyo, marka intaan lagu siin clip baa lagaa duubayaa.
Marka hore.
Marka hore.
Marka ma clip caadi qofka uu soo fadhiisanaya kaamarada mise dee waa qof
Kaamirada soo fadhiisanaysaa, waxaad leedahay anuu miyirkayga iyo maankayga qaba oo koolkooliye Cale Faarax Abokora oo xildhibaan ah, codkayga waxaan si daacada fartayda uga iibsaday hebel iyo hebel, lacagta noocaasna waa qaatay. Haddaan fartayda la gees maro, lacagtaas waa celis.
Waa celis adkaa.
Hadda eegay.
Haye.
Rib 200,000 is no easy money, walaale.
Oo marka haddii aad yacniga waa caddayn baa loo haysanaya videoga
Adoon baa loo haysanayaayo. Marka maaragtay warqadda qofka la siiyo waxaa leeyahay madax kubad hebel hebel oo u codeeyey madax kubad, madax kubad qof baa u taagan, ogow. Daarood foor baa meesha taagan oo loo dhiibaya warqaddii madax kubad.
Haa, oo codadka tirinaya yacniga.
Aa, magacii baa laga eegayaa, koolkooliye waa xalaal lacagtiisu, caqliga ka xoro waa tuuga, waa la dhuumatay, tuugaa lay qoraya.
Lacagta dhex baa la dhigayaa, dhex baa la dhigayaa.
Waa garta.
Waa la iga daba imanayaa, tignikaa iga daba imanaysa, aniga aabbahayba waxaa waye qabaal yar baa laigu ridanayaa.
Waa garta.
Arrintu marka caadi ma aha. Waxaan maqlayay wax alla wixii xildhibaan ahaa maanta waxay taagan yihiin meel aad ogeyd, meeshii yareyd aad ogeyd bay hortubayiin oo gadaal albaab dambay leedahay. Caawaaban ogaada albaab dambe inay leedahay.
Albaab dambay leedahay meeshu. Midda kale dee isbuucan sawtii kala xidhnayd maaha oo la kala xidhay ee miyaadan ogeyn?
Alla in adeero, waxaa la yidhi albaab dambay leedahay oo dad qaasa oo gaari ay kasoo galaan sideedaba.
Waa garta.
Caawa albaabkaa khaaska ah baa furnaa baa la yidhi. Kii caadiga ahaa beri horaa la xidho. Waxaa la yidhi masaajidka caawa cisho lagu tukan kari maayo, howlaha kasi ah.
Howlo kalaa jira.
Howla kale jira.
Haye, kaas caaqilkii oo soo laabtay, caaqil soo dhawow.
Labadayadii.
Adkaat.
Horta waxaasoo dhan waxaa ka horeysa, waxaa idin weydiinayaa qolyihiinii muxaafidka ahaayow, habeen hore waxaynu ogeyn in wiilkii taliyaha madaxtooyada ahaa Dhalinyaro xabadaysay, wiilkii xabadeeyey ee dhaawacay taliyaha madaxtooyadu qiimaha uu ku leeyahay dunida iyo dowladaha kale, hadday wax gaadhaan waa madaxweynihii wax gaadheen sida sharcigaa, waa sida darawalka madaxweynaha oo kale. Because waa inta ku hareeraysan madaxweynaha, taliyihiisii dhammaa ee madaxtooyada raggii dhaawacay buu yidhi dagaalka lama rabo, yaa loo dhaqaaqin, yaa la taaban. Tigirkay ku dhexaysa Laascaanood gudaheeda, mana soo xidhin. Marka inaad ninka dowladnimadii saa uga baqaya ee xataa ku dhiiran la war ninkii dowladda soo weeraray soo xidh, ayaad rabtaa inuu Dhulbaato xukumo miyaa? Ama waxa weye Laascaanood kasii taliyo oo dowladnimo kasii joogto hee.
Sayid Cali Garaad, horta arrintaa waxna weydiiyaanu raadinaynay. Horta waad mahadsantay inaanu weydiisay.
Haye.
Ilaa caawa waxaa la warnay su-aasha qof dadka muxaafidka ah weydiiya yaa keena.
Hortaas maxaa ku dhacda?
Arrintaas waxay ku dhacday wiilka guriga Cabdirasaaq Khaliif buu joogaa. Cabdirasaaq baana dhabarka gashaday.
War Ilaahay ku abuurta ka baq.
Wallaahi bilaahi tallaahi, guriga Cabdirasaaq Khaliif buu joogaa.
Ma hadda?
Right fucking now oo ku qayilaya. Isagaana xalay soo diray. Abti rumuuna u yahay, walaashii baa dhashay. I don't know inaa saa isugu taqaanidii.
Kee ka wax dhaawacay?
Taarmaarka Xuseen Taarole miyaan Cabdirasaaq walaashii dhalin? Saa uma ogid?
May.
Sawir baad iskala ordaysaa, Garaad. Sawir wallaahi bilaahi tallaahi, guriga Cabdirasaaq
Sayid Cali, xaggay kaaga taallaa, Garaad? Xaggay kaaga taallaa?
Guriga
Iga tahay laakiin inaad
Guriga Cabdirasaaq tiknikada uu ka yidhi xalay watayna waa tiknikada Cabdirasaaq kala soo baxay jiida. Maalin dhowta maqlaysay tiknika jaacsada lagala soo baxay jiida, ma maqlaysay?
Ha, laakiin dowladnimo ka hadalgalaad, hebelaa dhashay iyo cadar baa dhashay iyo dowladnimada yaa ka mas-uula maanta oo waxa weeye yaa
Walaale Dowladnimada markaynu u soo noqonno, ninkii musharaxa ahaa ee madaxweynaha ahaa baa foodaynaya oo kii walaashii dhashay hubka soo siinaya oo hadda guriga waxa weeye gashaday. Waa lagu raad joogaa baa laleeyahay. Wax lagu raad joogana ma jirto, gurigaasoo ku qayilaya. Marka dee in adeer waxa weeyaan ma garanayo inta uu doonayana. Hawshanna waa hawl fog oo la doonayo in meeshan buuq iyo qalalaase iyo dagaal iyo laga abuuro. Kulli fidma cinda geel. Midda kale fiiri, ina Xuseen Taarwale xale xildhibaan muu raadinayn oo xildhibaan kama maqna hadaday. Waa nin reer khayra, reer khayr iyo reer koshin bahayaag ba laisku yihahdaa. Xildhibaankii xitaa weli iyagu iskumay qabanoo weli may soo xulin.
Haye, wabahayaag soomaa iyagu.
Marka waxa waa isku bahayaag, kursina kama maqnaa. Ninkaasi nin lacag Imaaraadka oo sida la sheegayo lacago badan oo Imaaraadka igaga yimi, adoo arrin siyaasadeed bay ahayd, ma fahanti? Waxaana la doonayay maadaama oo waxa weeye bahal same siyaasiyan hadda ay mucaarad u yihiin in isku sheekay assassination bay ahayd, ma fahanti? Dadka iskaga hor keenayo dee. Markaa inaadeer wiilku guriga uu galay waa la garanayaa. De ninka gurigiisa uu ku jiro laamaha cadaaladda ha hor keeno. Miyaa guriga Cabdirasaaq Khaliif baa la weeraraa? Lama weeraraye, wiilku gurigiisu joogaayey, laamaha cadaaladda ha hor keeno. Waana ka baxay, Garaada, ku salaamaya.
Ma anu intaa un baan ogahay in waxa weeye wiilashii aan la soo xilxilay. Haddiise annagii aad nagu samoosta oo tidhi idinkii baaba guryaha ku haystaa, waa sheeko dhaqaac baa naga yeedhay, ma qari karree.
Ma dib baa isugu noqonaysaan? Bal dib isugu
Dib baan isku noqonaynaa. Waxa weeye wixii ammaanka iyo magaraasaye xabad ka rida magaalada hoosta inaanu soo gasho.
Wareedhe Istuwaaniyow, adigu ma musharax ina Jabuuti baad wadataa?
Taariikhaadi waad xasuusisay, afkaaga caan lagu qabay waad xasuusisay.
Dad midaysan iyo maamul daadegsan.
Dee goorahan baa anigu goorahan baa anigu waxaan u hadlayey. Haa, goorahan baa anigu waxaan u hadlayey Cabdirisaaq Khaliif. Ilaahay idinkii xilkiisii waa laigala wareegay. Sayid Cali baa u jooga hadda. Maxamed Jabuutaawi waa musharax madaxweyne, laandheeraha laandheerow dhalay. Aniga kole $5,000 buu isiiyo, waxaa ma qarinayo. Kolley hadda intuu hadhow odhan lahaa intaan qarsado oo odhan lahaa mid caligeliya maan 5,000 siiyo TikTok jooga oo meelaha aniga iga
Hortaadaa ku haysta.
Qaanabi lahaa. Anaaba hadda xil wareejin samaynayo sii sheegay.
Istuwaaniyow, Istiwaaniyow, adaa ku haystee, ceebta dhacaysaa waxay tahay maxaa Jabuutaawi xildhibaan walba markuu lacagta siinaya fiideo buu ka duubanaya. Xildhibaanka intuu wixiisa cuno soo codayn waaye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu waxaan ka baqayaa sidii mid jabiye la odhan jiray oo Cusmaan Maxamuud ahaay oo hadda kahor xildhibaanada intuu saa ugu farraqay baasha, hadhowna hal cod heli waaye, ma aqan laba cod miyuu helay garan maayo. Yidhi intuu barxadda soo istaagay, allihiin hadduu alle yahay ku go'a oo ku dhinta isagu, wallaahi waxaa qori maayo. Ninkana waa nin hubaysan wey. Waxaan ka baqayaa inuu taalada shahaadada kala xidho, yidhahdo soo xisaabtama hooyadiin wase gunya guntu das ma garata. Marka madaxweynaha dooran weeye. Hadda caawa dhan ummaddu waa qoslaysa. Xitaa waxaa arkayseen laba nin oo meeg wada haysto, garaad iyo isla qosliya arkayseen. Macnaha maxabada iyo kalgacaylka wadanaashkaa da'i doona, qosol iyo farxadda ka dhici doonta haddii ninkan la doorto waa iska fahmi kardhaan. Horta taasi taa weeye. Tan 60 xildhibaan ee Axmed Garaadna waa confirm, waa official weeye. Firdhiyo meelaan ahayn ma marayaan. Xasan Cabdiqoorgaab baa ugu dambeeyey.
Iyahow, laakiin 60 kursi ee Axmed Garaad horta meesha cadaalad daraa wallaahi ka muuqata, maadaama aad shan haysataan. Waxa weeye kursiguna Sanaa ka yimi. Haddii kolley kursigaa Faarax Garaad la siinayo, waxay ahayd ama in Baharsaba qaadato ama Barkad qaatay ahayd. Inaad idinku xaggeed Sanaa ka soo gaadhaan, laamigaba ma soo gaadhaan. Kiin idinka lix la idinku daro oo arrintaas waa cadaalad darro. Arrintaa ha lagu noqdaan leeyahay.
Dee Bahar sameeyo barkadba waa fadhiyaan, doodna kama qabaane. Adigu wax iyaga aanu guursan.
Waxaa nagama maqlaa, naga aamusiya uun dadka.
Nimanka dheeri baaba ku maqan.
Naga aamusiya annaga marka wax naga maqlaa.
Wareedhe Istuwaariyow, adaa ku haystee. Anigu arrintan ka walwal qabaa waxay tahay musharax ina Jabuutaawi inta la dooran waayo, dee horta way idinka dhamaatay. Haddii la dooran waayo, hool dambe oo iyo barxad dambe oo xalfado lagu qabsaday iyo sawiro lagu soo galgalay iyo hodheelka inuu qafishaa anigu ka baqayaa hadda.
Waniyow kaalay, horta qolada reer Laascaanood Ilaahay muxuu saa ugu casilay caasimadda? Sayd Ali Ogaraad, caasimadda Ilaahay muxuu saa ugu casilay? Maxay tahay? Kunba u weyn, kunba u yar caasimadan halka ganacsile. Caasimadan haddii maanta martii timaado inay Jabuutaawi marba dhinac u wadwado, miyaa ummadan kale meesha
Inaad anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Horta garaad Sayid Cali Horta Sayid Cali Garaad aan ku dhameeyo taas.
Fooqyada ugu dhaadheer. Fooqyada ugu dhaadheer bay Nairobi ka dhisteen, meesha la dhaho Hargeysa iyo Garowe. Waddani hadduu jiro nin waddaniya oo magaalada haysa walaal, hadday kaalin tahay iyo hadday hotel tahay iyo hadday business kala tahay, walaal ka samaystay waa wiilkaa. Waa laadheer dhalay. Waa mid waa arrin cad weeye. Inta kale dabaqyada ugu quruxda badan ee Nairobi caawa haddii la dhex istaago ee Twin Towerska ah ee mataanaha ah, wiilal baa Harsabaa baa ka dhistay. Bal maxay ka dooneen caawa kana inaad waxaa Nairobi aad ka dhisatay melihi kuwii inay Jabuuti waa u aynay shirarkii baanu ku qabsannay, caawaynu ku haysannaa. Marka Dhulbaanta inaadeer waxaa weeye waa kala wadanisan yahay runtaa fiicane. Waa kala
Haa, annaga laftarka iyagu Nairobidaasi waana qabtaa hadday tahay hadday kan kale korontada haysta ii sheeg korontadan ii sheega magaceedii.
Horta Istuwaaniyow, Istuwaaniyow garaad Xagee ku taallaa?
Muqdisho.
Somgasta, Sompower iyo waxaa la dhahaa.
Marka adeero meesha waa ku ceebaysantihiin wallaahi bilaahi. Mideeda kale horta dee qolada Maxamed Garaadyadu haastan sawir bay ku golaan siri haddii
Hadda bilowna dabaqyada dheer baanu bilowna hadda.
Beko. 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 Beko, Beko, waka waka waka, ninkaas hayso qoray Beko.
Hadda bilowna garaad.
Haa, waynaanu aragnaa haddii Haddii ay yimaadaan, haddii maalinta ra-iisul wasaaruhu yimi, hadday martidu inagu cuslaato fara badan magaalada inoo joogta, waa in la yidhaahdaa habeenka ama labada ama wiigga xaas baa haysay martida.
Hoteelada dheer baanu bilowna five star ya.
Waa in la yidhahdaa haastan maxay baase sawirka aynu ku gelaynaa.
Ma hadda dowladun baa waddanka haynaysa. Waagii shacabka lahaabaa wax la haynayay ee bilowgii. Cidina hadda isma haysa, nin waliba lacagtiisu fuulaya. Five star baa la dhisay, hoteelo five star dhisan, kuwaas ayaanay kiraysan doonaan haddii alla dowladda. Haddii dowlad timaadana dowladdu kiraysanaysaa, haddii wafdi timaadana kiraysanaysaa, haddii dowladdu u kiraynaysana u kiraynaysaa. Laakiin oo de waxa weeye dhul ganacsi baa hadda laga sameeyey. Jid baa laad ujeedid intuu leegyahay haddaa la dhisay, intii dalka la xoreeyey baa la dhisay, casuuro intii dalkii la xoreeyey baa la dhisay, kii ilka biraale waa dhammaaday.
Haddeer wadankii de haddaa la dhisayaa inaadan Dhulbahanta qurba joogtiisa hadday noqotay kuwii East Africa joogay hadday laabteen. Ha hoteeladii faraha laga jaray oo meelihii dalxiiska faraha laga jaray oo roogaga cagaaran in lagu ciyaaro kubadda la bartay. War haddaan ummadda gaadhaynaaye, ummadda haddaynu soo gaadhaynaaye, inaadan haynawaalina waa ahaad waynu habsaanay yaa.
Ah, war maye.
Horta Iswaaniyow, odaygii reer Suubaane meesha xaafadii niyo Laascanood iyo niyo Jigjiga iyo Burja Khaliifa iyo balaayada ka dhisi jiray. Xabad hudheelana isagu iskuma dayin miya hol holana?
Dee, horta mid baa hadda socda. Laakiin nin kale layma sheegin, nin kale walaa layma sheegin, laakiin hotel baa hadda socda.
Iyagaa iskale hoteelka socda, iyagaa iskale.
Ha, okay. De laakiin ogow, mid five star wuxuu ka dhistay marqaan ka dhisay, ma garat? Baashu way ballaaran tahay, ma fahanti?
Waa guryo badan buu ka dhistay weliba Buuhoodle waxaa la yidhi guryo badanna wuu ka dhistay oo agagaarka hoteelka ah.
Midda kale reer Subaankii
Cabdisamad de barafid baa ku jirtaa.
Yaa.
Wareedha Istuwaariyo, reer Subaankii Laasadaar maxaa ka soo galay? Waxaan arkay iyagoo Laasadaar iyo meelo marmaraya iyo
Waa guuraynaa, waa u guuraynaa, Buuhoodlaanu ka guuraynaa.
Laasadar anigu ma lihin.
Haye.
Ma ilaa sadar marka hore soo mana lahayn. Midda kale ayaamaan anagii jaamacadka nalama kala garto. Hawdkana waa keenay nugaasha shuraakan ku nahay hadda. Iska daa wax kale, xitaa xabadda sigaarka jeebka jaamacadkaad ku jirta hadda waanu kala baxnaa annagu.
Warhaadhe, ninka la yidhaahdo Sutuwaaniyo eedu, ma aragta kiliibka ay soo duubeen Hayaagu oo ay leeyihiin jidka waa in la mariya cegaag?
Adkaat warbarshaan ma joogaa? Warbarxiyaaga soo qabsada nin horta kaalay.
Nimankii Hayaag iyo nimankii Barkad bay isugu jirtaa, aan kuu warramay.
Situwanio.
Haa, Cabdimadow.
Xagga ganacsigan usoo qabsaday laba khatara baan Garowe horti dhexdooda iyo madariminta ka furaya endo, ma garatay, bacda ka jaraya.
Maxaa tiri?
Five star.
Wuu kaa gogo'ayaa, Cabdimadow.
Ma maqlaysaa?
Haa, hadda okay wey.
Xagga Garowe iyo xagga madariminta, ma garatay? Xagga Ganacsigan usoo qabsaday xagga Garowe xigtay iyo Laascano dhexdooda.
Garowe ah. Haa.
Baa laba ka jaraya dhaqso, ma garatay, haddii lahayd.